Qabiilka ugu sharafta badanne Soomaaliya oo ugu laandheeraysanaan soo ogaado.
Qabiilka laandheeraha ee sharafta badan leh, ee aqoon-yahanada leh, ee waxgaradka leh, ee dowladnimada ku burburay.
Ku burburay.
Wadaag. Laakiin-
Nasiib darro, aniga ma horta qabiilkaas qabiilkayga maaha.
Haye, horta xaad noo haysaa galabta?
Haa weriye, horta waxaan hayaa wax yar maaha.
Haye.
Laakiin galabta waxaan kuu hayaa markaan daraasad sameeyey oon Soomaaliya arjifkeeda ilaa adeesada hadda la joogo markaan ku sameeyey daraasad, waxaa fag ii soo yidhi qabiilka ugu laandheereysan oo ugu fiican oo ugu sharafta badan, hadday noqoto dirisnimo, hadday noqoto dagaal, hadday noqoto wadaniyad, hadday noqoto deeqsinimo, wax walba, qabiilka ugu sharafta badanne Soomaaliya oo ugu laandheeraysanaan soo ogaado.
Si fiican. Si fiican. Markaad daraasaad samaysa mayaad soo ogaatay qabiilka Soomaaliya ugu sharafta badan?
Ugu sharafta badanna, ugu laandheeraysan.
Haye.
Qabiilkaas waxaan ka sameeyey taariikh ilaa bilow ilaa dhammaad. Haddaan kuu sheego qabiilkaasna waxaad leedahay nacam ay leedahay.
Markaad qabiilkaas aad sheegto ee waa nacamaha kale miya?
Ma kuu sheegaa qabiilkaas? Waxaan rabaa qabiilkaasina adigana kuu sheego, Soomaalina u sheegaan rabaa.
Sugbal, sugbal. Qabiilkaas Soomaalida ugu laandheeraysan ee ugu sharafta badan leh oo wax kastaba isku leh, magaciisana la wadaagaysaa miya?
Alla qabiilkaasu sharaf badana, alla qabiilkaasu sharaf badana. Qabiilkaas dhan walba waa ka dhisan yahan ku dhaha.
Waa dhammaystiran yahay.
Waa dhammaystiran yahay, xagga diinta, xagga dad iska celinta, xagga wadaniyadda, xagga daljacaylka, xagga dagaalka, xagga war qabiilkaasoo kale weligay ma aragaan ku dhaha.
Si fiican. Bal waxaan kaa rabaa qabiilkaas ee magaciisa inaad nala wadaagto ee una sheegta asxaabta halkan ku jirto ee qabiilka ugu laandheeraysan Soomaaliya, ugu sharaf badan, ugu qiimo badan, ee dhan kastaba ka dhammaystiran, magaciisa nala wadaag.
Waxaan rabaa asxaabta ku xiran bejkaaga, waxaan rabaa inaan u sheego qabiilka ugu sharafta badan Soomaaliya.
Warka waa dhan yahay, sheeg, soo gudbi. Waa dadkana daawanaya si mataqaanaa wax loo fahansiiyo. Qabiilka ugu qiimaha badan leh oo ugu sharafta badan leh Soomaaliya ee soo daraasaysay halkaan nagula wadaag.
Waxaan u maleeyaa Soomaalidu inay dhagaha u taagan yihiin oo iga sugayaan.
Way diyaarsan yihiinba.
Waa diyaarsan yihiin. Alla guushiyay raaci doontaa.
Wallahi qabiiluhu waa badan yihiin, laakiin aniga hadda Aniga qaybaan sii diyaarshay.
Yaa guushu raaci doontaa? Alla qabiilkaasu laandheeraysana, laandheeraysana.
Aniga hadda qabiil qaybaan sii diyaarshay, laakiin
Nasiib darro, aniga ma horta qabiilkaas qabiilkayga maaha.
Haye.
Alla qabiilkaasu laa ilaaha ila Allah Maxamed
War qabiilkaas noo sheegnay, waa dadku waa dadka waa war bay naga sugayaan.
Diyaar ma yihiin?
Waa diyaarsan yihiin. Qabiilka laandheeraha ee sharafta badan leh, ee aqoon-yahanada leh, ee waxgaradka leh, ee dowladnimada ku burburay. Nala wadaag.
Ku burburay. Alla qabiilkaasaa, war Soomaaliya diyaar ma tihiin?
Way diyaarsan yihiine, bal adiga soo dedeji qabiilka magaciisa.
Diyaara tihiinaan umaleeya, dhagaha idin taagan umaleeya.
Waa daraasaysaa sheegtay, daraaseedkaagaan ogaane, qabiilkana la wadaag adiga.
Haddaba soo dhowaada.
Haye.
Soomaaliyay, waxaan dareemaa in dhaguhu idin taagan yihiin.
Si fiican, si fiican, waa kaa sugaynaa qabiilka.
Natiijada inaad sugaysiin.
Ha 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 ha.
Haddaba runtaa idin sheega.
Haye.
Warooy, qabiilaa idin diloodee Soomaaliya kalama fiicna, raalli ahaada, kalama fiicna. Soomaali waa isku fiican tahay, wax laandheere la yidhaha ma jiraan. Soomaali waa Soomaali, raalli ahaada.
Waxa aan kaa sugayn intaas ma u daba marisay.
Raalli ha laga ahaado.
Muuqaalku halkaas oo ku egyahay.